Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa galabta safar shaqo ugu kici timay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaasi uu hogaaminaya ee safarka shaqo ku tegaya waddankaasi ay kala hadli doonaan mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa waddankaasi dardargelinta cilaaqaadka cudoona u dhexeeya waddamada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta iyo sidii kor loogu sii qaadi lahaa heshiisyadii taariikhiga ah ay kala saxeedeen dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya uu safarkoodani ka dambeeyey martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Somaliland uu ka helay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa waddankaasi. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta kula hadlay madaarka ayaa ka warramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tegayaan dalka Imaaraadka Carabta. Isagoo wasiirka biyaha ee Somaliland arrintaa ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aynu joogno ka ambabaxaya wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u socdaan dalka Imaaraadka Carabta oo ay rasmi uu si rasmiya u casumay Crown Princeka ama ninka dhaxalka boqortooyada UAE leh, Sheekh Maxamed Sheekh Saayid Al Nahyan, oo aanu uu ka helay madaxweynuhu casumad official ah. Waxaa kaloona nala socda, sida ay ku heshiiyeen aad maqlayseen, in xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynuhu in ay isla garteen inuu isna raaco guddoomiyaha mucaaradka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, halkaasoo lagaga wada hadli doono arrimo khuseeya labada dal iyo horumarinta labada dal iyo danaha guud ee dalka iyo tamandaqadaba. Waxaanuna aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu runtii dal ahaan aanu maanta halkaa marayno. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaannu wafdiga awooddaa leh ee lagu casumo deegaankaa annagoo ka talin doona ama ka soo wada hadli doona danaha Somaliland iyadoo qaybaheeda kala duwan noocay doontaba ha u noqotee. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay annagoo war fiican iyo talo fiican iyo amuur fiican wadana inaannu idinkula soo noqonno.
Waa markii ugu horraysay ee madaxweynaha Somaliland tan iyo wakhtigii talada waddanka loo dhaariya uu safar shaqo ku tago isagoo madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, biyaha, ciyaaraha, qorshaynta, xidhiidhka golayaasha iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.